Maanta hadallo aada u qiimo badan baa barta naga yidhi. Haddaynu dadka reer Somaliland nahay, waxaa aada ii cajabgeliyey inankii ku hadlayay, magaciisa aanan garanayna, aan ka cudur daarto, ardayda, magaca ardayda jaamacadaha Kenya. Erey aada u cajiiba buu ninkaasi yidhi. Wuxuu yihi: "Maanta waa maalin iiga duwan maalmaha kale, waayo maalintii aan dhashay ilaa hadda aan noolahay maan arag," buu ihi, "dad reer Somaliland ah oo intay saa isugu yimaadaan danahooda iyo dalkooda ka wada tashanaya. Qurux baynay tahay." Waxaa aada u shafran dhalinyarada runtii is-abaabushay. Waxaa aada u shafran safaaradda Somaliland ee tiimka aqoon-yahanka ah ee dhalinyaradii hogaaminayaan. Waxaa aada u shafran runtii haweenka madasha jooga iyo madax dhaqameedka. Waxaa aada u shafran oo qiimo weyn inagu leh saaxiibadeenna waaweyn ee Somaliland oo uu hogaaminayay xildhibaankii bartan ka kacay, Aadam. Waxaan doonayaa inaan anigu ku daro laba erey. Labadeeda erey waxa weeyaan, ardaydan la doortay inaanay ka shaqaynin oo keliya taa danaha ardayda, laakiin safiiro fariinta Somaliland qaada oo goobo kastoo bulshadu isugu timaado gaadhsiiya inay noqdaan waan ku hanweynaa. Inantii guddoomiye ku-xigeenka loo doortay ma joogta, Ikraam. Halkan markii ay ka hadlaysay waxay noo sheegtay xanuunka ay leedahay markaanay dadku organizations lahayn, markaanay dadku institution matala ayna lahayn. Waxyaabahii ay kala kulantay jaamacaddii ay dhiganaysay, waxaan isweydiinaya, bay tidhi, dadka kale Soomaalidii markay isku yimaadaan ardaydoodu institutionna matala oo danahooda ka shaqeeya bay lahaayeen, laakiin waxaan dareemi jiray anigu inaanan lahayn. Ikraan dhibtii ay soo martay iyo waxay dareemaysay maanta, waayo aragnimadii iyadoo haysatay iyadiyo tiimkeeda kaleba, waan rajaynayaa inay maanta noqon doonaan institutionkoodu waxay soo martay wax badan ardaydu mari doonta inay xallin doonaan, oo maanta dee Ilaahay subxaana wa tacaala uu bartan u doortay. Waa dad ku hubaysan dhallinyaradaa la doortay aqoon, waa dad ku hubaysan ilbaxnimo, waa dad ku hubaysan fahan ay ka haystaan habdhaqanka bulshada Kenya, waa dad ku hubaysan ilbaxnimo, waa dad sidoo kale ku qanacsan Somalilandernimadooda. Markaa waan rajeynayaa isbeddel inuu bartaa ka iman doono. Kelmaddeeda labaad waxa weeyaan, Somaliland inta dambe qolooyinka dalka jooga ee madaxda ah aynu ka mid nahay, welbahaar iyo welwel badan baa dadka shicibka ay ka qabaan mararka qaar. Waxyaabaha ay nagu geedaamana khilaafkeenna siyaasiga iyo wixii kaleba waa wax iska sokeeya. Waxaan ugu bishaaraynayaa shacabka sharafta leh Somaliland ee daafaha dunida kala jooga. Waxaan u sheegayaa inta bartan joogta iyo inta kaleba Somaliland inay tahay dal Ilaahay ilaashanayo, Somaliland inay tahay dad dadkeedu iskhilaafi karayaan, laakiin khilaafkooda si gobonnimo leh iyaga oo waayo aragnimada taariikhihii hore ku qaadanayno u xallista weeyaan. Wixii dhexdeenna ina dhex yaalla waynu dhammaysanaynaa, laakiin waxaa idin leeyahay Somaliland marnaba ha u boqina. Waxaynu leenahay Ilaahay inoo unkay qarannimadeenna. Waxaanu haysanaa oo bilar inoo ah Ilaahaas aynu ku tiirsannahay ee nabadgelyadeenna iyo dalnimadeenna inagu ilaalinaya. Waxaanu haysanaa Ilaah subxaanahu wa tacaala qiimaha aynu leenahay iyo qarannimadeennaba muujiyey. Ciddaynu ku tiirsannahay waa isaga. Inaynu u mahadnaqno, ku xamdinno, mar kastaba xasuusnaano nimcooyinka dal iyo dad ahaanba aynu haysanno ayaa muhiima. Ma dhacdo, ama dalkan aad joogtaan ha noqoto ama dalalka dunida ha noqotee, meel doorashooyinka Somaliland ay qabsatay ka dhaca. 30 sanno dal la dul taagnaa oo ictiraafkiisa iyo xuquuqdiisa la diidanaa oo jiritaankiisa qarannimo la diidanaa oo victim u ah dowladaha dunida oo calanka Somaliland iyo ciiddiisa iyo ciidankiisa arki kari lah Oo haddana dadkiisu dhabar adeyg ay ku muujiyeen inay is oggolaadaan, inay waxa dhexdooda yaalla dhammaystaan, dhib kastoo ku timaada ay dhegaha ka furaystaan, inay doorashooyinkii ugu mucjisada badnaa ee dunida ka dhaca baan isleeyahay inay Somaliland ay qabsatay sanadadii kala duwanaa iyo samanada ay jirtayba. Waxaan ku ururinayaa oon idiin sheegayaa, ninkii hadda ugu dambeeyey bartan ka hadlayay, macnii dadkan idinla hadlayaa ereyada idin yidhahdaan waana maskaxdiinna fadhiistaan. Wuxuu halkan ka sheegayey, magacyadii baanan haynina waan ka cudur daaranayaa, war dalkiina ku faana, war Somaliland jeclaada, waar Hargeysa iyo Berbere muunadeeya, waar dunida dowladnimadiinna bara. Adduunyada ma jirto wax hadiyad la isku siiyaa, noloshu waa halgan. Tusaalayaashu dalalku usoo qaadanayana waynu garanaynaa, laakiin innagu ciddaynu tusaale usoo qaadanaa Yuhuud iyo keyrkeed noqon maysee, waa Nebi Maxamed iyo dadkaynu ku abtirsanna calayhi salaatu wasalaam ee halganka iyo horumarka nolosha aadamaha ee taariikhdaynu joogno hore iyo dambaysa iyo tamaatadabaa sameeyey. Kaasaa tusaaleynoo ah. Lidaalik baa Ilaahay leeyahay: "Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana." Waxaan ku ururinayaa, qof kastoo Kenyaati ahaa oo bartan soo istaagay, ama ha ka socdo institution jaamacadeed, ama ha ka socdo dhalinyaradii afka ku hadlaysay waxa la yidhaahdo ururada, ama ha ka socdo kuwii ku hadlayay wasaaradda dhalinyarada, gacantiisa waxa ugu xidhnaa calanka Kenya. Yacni waa inaan wax inaynu ka qaadanaa xaadisooyinkan dhacaya, cashar iyo cibran waynu kala bixi karaynaa. Dadkani say u nool yihiin, sidee hintee in leeg bay dalkooda ku qanacsan yihiin, hintee in leeg ba. Marka waa indirect message ayna tusayaanoo gacantiisa qofka markuu calankiisii ku qaato waxay muujinaysaa inuu dalkiisa happy ku yahay, qarannimadiisa jecel iyo dowladnimadiisa jecel yahay. Innaga intayna bartan joogtaa way yar tahay. Markaan indhahaygu ay qabteen dhallinyarada, qof iyo afar iyo saddex bay ku dhacayaan gacanta midig ku xidhan calankii Somaliland. Waxaan boorinayaa runtii, war calamada iyo dowladnimadiinna iyo ictiraafka taynu ku helayna waxa weeyaan waxaynu nahay inaynu ku faanno. Qof kastaba wuxuu degan yahay degmo. Haddii degmada uu qaado boqolaal calamood oo gacanta lagu xidho, hadiyad ahaan iyo gift ahaan uu siiyo qofka kale, idinkaa noqon karaya kuwa safaaradda howlahay bartan u joogto ka badan qaban karaya. Sharmaaka wuxuu safiir ku yahay, Barwaani safiir ku yahay, Ismaaciil safiir ku yahay, tiimka kale bartan jooga Bashiir iyo ay ku yihiin, waa magaciina inay idinku muunadaysaan ood magaca Somaliland weynaysaan ood garab istaagtaan oo aad ku faantaan baa muhiima. Waxaan ku ururinayaa, Somaliland waxba gaadhi maayaan, waa dal Ilaahay ilaashanayo, wayna guulaysanaysaa insha Allah biidni illaahi tacaala. Waxaan idinkula dardaarmayaa intiina bartaa joogtaa, you are Somalilanders and I am Somalilander, all we are Somalilanders. Intayna deeqaysaa waa Somalilandnimo, wax ka sokeeya inama deeqayaan. Calanka dalkan qaada, Somaliland muujiya, dunida tusa, safaaradda barbar istaaga. Waxa dalka yaallaa wax weyn ma aha, yana qalbigeedin xanuujin, waa wax iska dhammaanaya. Idinku midnimadiinna, wadajirkiinna, walaalnimadiinna, Somalilandnimadiinna, coexistencekiinna iyo is ahaanshihiinna iyo is-aqbalkiinna ummadeed qayb ka noqda. Waxaan jeclahay inaan ku gebagabeeyo oon u mahadnaqo oday Xildhibaan Aadan oo inagu soo noqdo, soo tukaday. Kelmad wanaagsan buu runtii nagu yidhi: hadday ummadi doonaysa inay guulaysato, amarka Ilaahay waa inay ilaalisaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina faray waa salaada. Mararka dambe aynu isku imanayno wakhtiyada salaada iyo hadalkeenna aynu kala saafno. Waxaan ugu ballan qaadaynaa safaaradda madaxdeeda qiimaha badan oo runtii aan aada ugu hambalyeynayo inay dad Somalilander oo intan leeg isu keenaan, inaanu garab istaagino ka gool ahaan. Adeer Aadam iyo tiimkiisa kale madaxda u yahay ee xildhibaanadaaba horena way u yimaadeen, imikana hadday madaxweynihii dalka tahay, hadday golaha wasiirada tahay, hadday maayarkii caasimadda Somaliland ay tahay oo inala jooga, haddii ay tahay mucaarid iyo muxaafidba, hadday tahay goolayaashii, waan idin soo dhoweynaynaa. Noo kaalaya, soo dhowaada, qalbi furan baan idinku soo dhoweynaa. Siaad noo jeceshiin baan idin jecelnahay. Somaliland baa idin jecel, ummaddeedaa idin jecel. Somaliland Ilaahay ha guuleeyo, dhammaanteen Allah ina wada guuleeyo. Wixii dambe ee hadala ee hadhayna odayga caasimadda, maayarka Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan ayaan uga tegayaa oo idin odhan doonaa. Waan ku faraxsanahay oo aad bay faraxti gelinaysaa wejiyada quruxda badan, hablaha walaalahaya, idooyinkay, madaxda dhaqanka, dhalinyarada, madaxda safaaradda, saxaafaddii Somaliland oo rag badan xitaa u soo safreen oo Hargeysa uga yimaadeen this amazing event. And thank you again. Ilaahay ha idin dhowro, Ilaahay hayna guuleeyo. Intayda bartan joogtaana qabiilla kumaanu iman. Qof kastoo mas-uulo bartan iminka Somaliland ka socda arrin qaranun baan u nimid. Maayarkuna dan qaran buu u socdaa, anna tu qaranka Somalilandna baan u socdaa, insha Allahu, oo guulaan isleenahay ka soo hooya. Idinkuna taa qarankuun ka shaqeeya.